Laga tumay meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay, walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo. Aniga aabbahay baa dhalay. Anigu weliba, Daayiro, inaad garanaysa in kale ma garanaya, waad ogtahay. Aniga suldaan baa i dhalay, ina suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oo raali gelin karaa. Miidhiyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweed cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas umaan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carab dhaabayay waxa weeyaan, waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaadhi weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan karila, cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa. Anigu maanta hooyaan ahay, ilmahayga yar waxaan doonayaa inuu kaftamo. Ma rabo ilmahayga naag yaroon aqoonin iyo nin maanta aan aqoonin inay wiilkayga taariikh xumo miidhiyaha uga samayso. Soomaad garan, Daahiro? Soo markaa waxa marka
Aniga sheekada oo ogaa, fiiri, aniga anoo jooga Xamar 2023-ka ee soo wacday, waxaad ii arrintan Nimcaan adaa ii sheegtay ee guurkaagii. Marka dambe isagana wuu ii sheegay. Aniga waxyaabaan ogahay waxaan ogeyn mogta iyaa kala jira mogta. Weliba waa talaad iga weydiisay. Waxaan ku idhi dhahay hadda waxaa wad xanaaqsanay subaxdaas. Waxaan ku dhahay iska joog, joogan ku dhaha, ha soo bixin. Waxaa tiri ma inaan soo baxaan rabaa, may joogan ku dhahay. Kadib arrinta waa ka tashanay. Waxaan kugu idhi wax kastoo adiga aad raalli ku taha ood happy ku taha samey, laakiin ogow fanaan baad guursanaysaa. Adigu fanaanad baa ahayd mugta laftaade, adigu fanaanad ahayd ya. Waxaan ku idhi ogow fanaan baad guursanaysaa.
Hadda laga waaga caan ma ahayn, Daahiro dee.
Maya, caan waa ahayd wallahi, naag qurux badan oo caan ahayd oo weliba shaxshax oo cajiibad ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegay ani hadalka aniga dadka waxaan ku hadlaa luqad oo hadda ka hor baa nin yidhi niyahow idaacad aan madaxu idaacad buu lahaa. Ani idaacadda aan ka shaqayn jiray. Wuxuu nin gabadhaa guursadaan rabaa, ka war adaa isku fiican tina xog badan. Waxaan ku yidhi niyahow gabar kastoo nin soo furo nin baa xiiseeya, ma fahamte? Laakiin waa weliyo ogow gabadhaa guursanaysaan ku iri, ma fahamte? Hadda markaa isoo weydiisa waxaan ku dhahay go'aanka adiga asaga dhex yaala shukaansigiina, laakiin ninkaa guursanaysa waa fanaan ogow. Hadalkaas fariin buu xambaarsanaya. Marka waxbaa ka shalay hadduu ilma ka heshay, haddaa ilma hesho, ilmaha ugu muhiimsan wax la helo.
Alxamdulilah.
Ha, ma fahamte?
May, wallahi kuma shalaynaya, alxamdulilah.
Ha ka shalay weligaa waxaas. Fiiri, mid kale arrin kale ku fahamsiinaa.
Wallow
Haddaa is dhahdo wuxuu ku soo maray dib u xasuuso, facaha ka hare, dib looma xasuusto. Gabar yar baa tahay, horaa loo socdaa.
Ma Daahiro, mid baa jirta. Anigu qof iga af Soomaali badan ama wallaahi bilaahi tallaahi isma lihi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Aniga qofka waxa ku dhacaa problem baa ku jira oo waxa jira waxa la yidhaha depression baa jira. Waxaa jirta sometimes inaad isku buuqdo, waxyaabaha qaar aanad xamilin. Aniga social media hadda markaasaa usoo fadhiisto, dadku qof bay ma yaqaano. Unaunantaas waa maskiine, unantaas miyadaa hadasha, unainantaas yaa intaa u sheega. Waxay ii haystaan malaa'ig yaroo soo daahirtay. Anigu waan hadlaa, wax kasta waan odhan karaa, waan soo fadhiisan karaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan noloshayda mood iska galo. Mood ma arag, ma maqal, maxaa la yidhi, no, inaan sidaas ahaado.
Horta isay arrin baan ku xasuusinaya.
Way ifarayaan iyaguna.
Horta adigu stress oo stresska hadda kan ka weyn aa ku soo maray, waana ka aamusta, muda ka gashay. Ma xasuutaa?
Haa.
Dadka inaan kula tegay subax marku aan ku dhahay arrintaas mute ka gal, ma xasuutaa?
Haa, berigii waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fiiri, arrintaas ka galaan ku dhahay. Fiiri, haddaa ila tashata haddana, haddaa ila tasha lahayd, arrimaha oo dhan saas ma noqdeen. Adiguna dhallinyarnima ku hayso, waa ku fahamsanahay, qalqaali yar iska tahay. Marka arrimaha qaar mute ka gal. Dadkan aad arkaysoo dhan ee naaga bilaa sharci ah, sharci la'aan ku dhacday, naaga ilmihii laga qaatay, naaga balood lahoo maskaxiin u xanuunsanaya, waxaasoo dhan hadaa dhex gasho ku waalanay.
Waxaa la igu haystaa iminka, waxay igu haystaan ablaasi anaga waan shaabadooni, aadna nala shaabado ma noqonayso walaa, wallaahi ma noqonayso. Anaa idinka jeclaa, laakiin ma
Hadda xagee joogtaa, ii sheeg.
Anigu Libiya dhex joogaa.
Haa, hadda safe ma tahay?
Haa, ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa.
Ya.
Ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa. Ayo.
Maya, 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 haddaa safe tahay, okay waaye. Laakiin hadda xilliga bixitaanka waa la joogaa umaleha saylata. Anis, haye, warka isii. Anisow, ninka saaxiibka ahay waxaa lagu dhiftay xabad.
Dhahday.
Wiilka saaxiibka ma waa noli, waa noli, waa noli. Wiilka saaxiibka waa arkay isbitaalka soo jooga, arkay waa
Dr. Yaasiin, haa, wuu fiican yahay, wuu badbaaday. Xabad baa ku dhacday, laakiin wuu badbaaday, wuu fiican yahay.
Anisow. Hal wiil oo kasar hayo oo grade 4 ah yaan caawin doonaa. Ka hor ha qabanin caawin kale, walaalo.
Ma lay maqlayaa?
Yaan isku dayi doonaa markii waqtiga ugu habboon oo chance leedahay inaan caawino ninkaas, wiilkaas yarka ah, maskiinka ah.
Haye, oo kusoo wacaya, Daahir.
Haye.
Ma lay maqlayaa? Hawshaasaan ku xasuustay, hawshan hayeyba dhige.
Haa.
Daahiroo, codsi baan wataa.
Haye.
Codsigaan wato waxa weeyaan, Anas, may maqlaysaa walaalo? Loogadaas aan sito Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa wiilkaa Jimcaale la leeyahay baan wallaahi usoo galay hawshiisa markii hore inaan ka hadlo oon iskaga baxo. Wiilkaas baan doonayaa bilcayn thuma wallaahi aakhiraana laysoo istaajiyaa wiilkaas xaaladda uu wiilkaas ku sugan yahay.
Xagee jooga wiilka? Xagee jooga?
Kama hadli karo, Liibiyu joogaa, soomaad garan.
Marka muxuu naga rabaa annaga inaan u samayno?
Wiilkaas in la caawiyo doonayaa. Uu dhakhtar
Haddii la caawiyo lacagtaas in lagu tahriibiyaa kama suula.
Kuma tahriibayo wiilkaasi, wallahi aan ugu tahriibayn.
Annaga kolita Anas maaqa, Anas maanta waa geesi, waa
Qof indhalaa tahriibay isagii baa suuliga loo kaxaynaya oo la qaadaya oo wax allaale wuxuu kala garanaya meelu marayaan jiranoo saa gacanta loo hayaa halkuu tegayaa walaal?
Maya, wixii yaroo oo ah qofku ku noolaana waa caadi, laakiin lacag baday timaado waxaan ka baqaynaa in oo xoogaa nala qabsado. Runtan kuu sheegaa intayda mogta ninkaan, laakiin waa Dhulbahanta geesi waaye ee Aniska aan laakiin fuliyaan ma fahamto.
Dairo, dairo.
Laakiin haddaan leedahay dhowr kun oo dollar oo kaleeto siiya oo farqabsi ah oo lagu xanaaneeyo, waa u aruuri karnaa. Waxaas wax weyn ma aha, big deal ma aha, laakiin lacag badan looma aruuri karo.
Daahiro, adigoo social media iyo outside social media ba awooddaada la og yahay, meelaad leedahay ma geli karma aniga gelinaysa, acuudu billah.
Maya walaa, ani fuliyaan ma taqaana.
Wiilkaasi Tahriib uma baahna, tahriibku waa wax yar.
Laakiin ninkaas aan $2,000 siino, nagu qaado labadiisa kun oo dollar ee ku daweeya.
Wiilkaasi 2000 uma baahna, Daahirowe. Haadhe, arsaaqada Ilaahay ha u qiyaasin, Daahirowe. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay lacag dhakhtar lagu geeyo, lacag wadankiisii loogu celiyo, inankaa lacag lagu samirsiiyo xaaladiisa bilxaal inaad aragti hadda unbaad maqashay sheekadiisa mise waad ogtahay?
Maya, ani hadda ma fiirin xitaa, adaan kaa maqlay, adaan kugu ixtiraamaya.
Haa, wiilkaas waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa, Daahirow. Dantana layskuma eegayo duruufta, soomaad garan. Wiilkaasi lixaad halkii ugu qaalisanayd buu waayey, waa indhaha. Wiilkaa gacantaa la hayaa, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
Arrin kalaan kuu hayaa marka. Haddaan ka war wiilka intaan qaadno dalka ku celino, aniga aan u diyaariyo kuwa Ingiriiska qaada mugtadka mugta, aan intaad ugu xirto ninkii safaaradda aan la hadlo ee wixiis u samayno, isbitaal geyno, kadibna la qaado dalka waddankan ku celino, ka war arrintaas walata?
Wallahi taas yaan anigu go-aanka hadda ma qaadan karo, laakiin waa arrin qurux badan, asaga baan ku celinaynaa.
Haa, taas tayta aniga isoo sheeg. Hay-addii qolay la shaqaysaa jirta oo Libiya fadhido, Ingiriis ah, kuwaasaa u sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Daahir waa mucjisada meel fadhiya, meel kasta, meel kasta bay u joogtaa. Ina baan
Hadda intaasoo boqol oo dhalinyaro
caawinaysaa oo
Daahir waa dowlad caadiya, meel walba waxa u jooga wasiir iyo qunsul iyo wakiil. Marka niyo dhalinyarada meesha joogta waa cabsi cabsi. Haddii meesha laga soo kaxaynayo oo wadankii lagu celinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, waa la samayn karaa, laakiin inta meesha joogtaan qofna kuma dhacayo.
Waxaan kaloo ku samayn karnaa.